Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxaqiiqa oo soo gudbiyey warkii ugu halista badnaa ee in badan ba aan ii sheegi jiray. Ibraahim Caydiid oo ah Alxaqiiqa ayaa wuxuu sheegay in ay xukuumaddu qabatay rag dagaalka galbeed kaga jiray oo raggii Turkiga lagu soo tababaray ah. Haddeen waa raggii Turkiga lagu soo tababaray ee Fahad Yaasiin iyo Farmaajiya soo tababarteen, oo waxa weeyaan Ciise laga dhigayay, iyo ciidamo waxa weeyaan aada u tababaran, iyo ciidamadii Jabuuti dhammaan, iyo sirdoonkii Jabuuti dhammaan ay hawshaa ay faraan kula jireen, iyadoo Somaliland duulaan lagu soo qaado, Samarona loo soo dhex marayo. Xukuumaddeena waxay nagu sheegan jirtay inay halkaa intay fadhiisato odayaal yar intay sheebadda wax ugu shubta tidhaahdo: "Hadla, hadla, ha waar istaaya, waar xidid baatin, waar tol baatin, waa inay abtigay baati Ciise Sabaraano." Ay dowladdii dhammeed waxaasi ka dhammaan laaday. Waxay qarisay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xog ay ahayd inay ku garnaqsato rag lagu qabtay dagaalka oo markhaati ah. Ragga dagaalada ku soo qaaday Soomaaliya ama waddamada ku soo qaaday Jabuuti iyo Soomaaliyaba leh ayaa lagu garnaqsan lahaa, caalamkana loogu bandhigi lahaa. Taasaa waxay ku tusisaa xukuumaddani inay qarisay raggii, sirdoonkii Jabuutina qarisay. Waxa weeyaan haddii Alla ku idmaayo oo aanay dadkoodii iyo dalkii loo doortay ee doortay iyagoo dhiigbaxaya oo duulaan qaawan lagu soo qaaday waddamo Somaliland, duulaan lagu soo qaaday, inaanay hadli karin oo aanay xukuumad xor ah ahayn. War sidaa dowlad nagu ahaamaysaan? Wallahi nagu ahaamaysaan. Wallahi shacabow, war shacabka reer Somaliland ilaa in laysku tashado weeyaan. Nimankan dhowr iyo sanad iyo dheerarka ay joogeen wax allaalay waxa inoo qabanaya ma jirta. Saasay wax u qaranayaan oo waxa cadow bay la shaqaysanayaan. Somaliland saa ku maamuli maysaan. Haddaa sileeda shacabka reer Somaliland xadhig iyo caburin ayaa laynkaga cabsanaya, waddanka tibile qarannimada Somaliland haddaydan daacad ugu shaqeyna, adeer de waxa weeya rag baa meesha la keliya da iskaga taga ama dalka daacad ugu shaqeeya. Dee Somaliland adeer annagaa u dhalanay, hay annagaan dooranay, waxaan ii dooranay inaan umma dalka iyo dalka ilaalisaan baheed oo aan kugu dhaarinay. Khaayinimada qarannimada Somaliland ku haysa adeer wax loo dulqaadan karmaya iyo sirdoonada iyo waxa weeyaan duulaamada qaawan ee Somaliland lagu soo qaaday ee aad qarinaysaan xogtooda, wallahi laga yeelmaa. Waa qof kasta lagula xisaabtamaya. Ciro qura in laga jaray ee dahamoodina inamada yara xagga hoose joogaan la hadlaya. Wallaahi qof kasta oo maanta Somaliland ku sugan, wallahi xisaabta way qorantay, oo maanta xilalka haya, xukuumaddan xilalka haya, wallahi ilaa shaqaale hoosaadka, wallahi waa lala xisaabtamaya. Haddaan ahay dhalinyaradii reer Somaliland, sheer gareeya, fogeeya. Wax la aqbali kara maaha. Waxana dowladnimo maaha adeer qaaday. Sidee dhaqaalaada waddankayga hataa cashuurtayda waxayga u qaadataan haddaydan dalka daacad ugu shaqaynayn oo aad cadowgiina la dagaalamay, Somaliland la dagaalamay, aynan ka hadli karayn oo aynan soo bandhigi karayn? No way, wallahi aan lagu wada joogintan.